Warasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa booqday taalada mujaahid Xasan Saleebaan Weyne oo ku taala degmada Ballacaban ee gobolkaasi Hawd. Warasaabka gobolka Hawd ayaa aada uga faallooday taariikhda halgan ee uu lahaa mujaahid Xasan Saleebaan, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Halkan aynu iminka joognaa waxa weeye taaladii lagu xusaayey halgamaagii weynaa ee halkan ku shahiiday, Xasan Saleebaan. Xasan Saleebaan weyne wuxuu ahaa sarkaalkii SNM ugu horreeyey ee howlgal SNM soo qaato ku geeriyooda. Xasan markaa wuxuu dee hadafkiisu ahaa tanaynu maanta joogno, inuu dalkan dowladdii Soomaaliya ee markaa xukunka haysay ee xukunkeediina dadkii uu saluugay in dalkan laga qabto. Way suuro gashay isaguna, laakiin dee muu noqon ciddii Ilaahay uu u calfay ee noolaatay ee soo gaadhay muu noqonin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay isaga iyo intii kale inaga dhimatayba Ilaahay qabriga u waasiciyo. Ilaahay inuu jannata firdowsa aclaa inuu geeyaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Qofka waxaa xasuustu waxa weeye dadka muslimiintii waxay isku xasuustaan in laysu duceeyo. Ducada ayaa lambar wana. Ta kalena waa taariikh weeye, oo haddii taariikhda la ilaawo, waa ogtihiinoo raggii halgamayaasha ahaa ee hore ee Soomaaliya gumaystihii Ingiriiskii raggii dalka ka kicinayey ee Faarax Cumar ka mid ahaa, Sheekh Bashiir ka mid ahaa, Cabdullaahi Suldaan Timacadde ka mid ahaa, raggii waaweynaaye sidaasoo kale u halgamayey, waxaa loogu magac daray iskuullo, waxaa loogu magac daray maxay toy meelaha waaweyn dadku isugu yimaado, goobahaasoo kale. Xasan Saleebaan dee waxaan soo jeedin lahaa inaa iskuullada xitaa qaar u bixisaan, dee dugsiga sare inaa u bixisaan, waayo wuu waxa jiilba jiilka dambuu ka sii dhaxlaya. Idinkana sharaf iyo karaama idii tahay inaa Xasan Saleebaan u bixisaan. Yaa hahay, inaa Xasan Saleebaan u bixisaan aad iyo aad sharaf iyo karaama idii tahay. Ballaca banuu ku geeriyooday, ballaca banuu maxay toy ku dhintay, ballaca banaa lagu aasay, ballaca banaa taalo looga sameeyey. Marka in iskuul wax lagu barto oo carruurtu ilaa jiilba jiil, waa ogtiino lama yaqaano iminka Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir iyo meelahay ka soo jeedeen. Soomaaliyana meel walba way ka dhisan yihiin, soo maaha? Marka saasoo kale waa ku mahadsantihiin haddaa u bixiseen dugsigaa sare ay isla qaadateen maamulka degmada iyo maamulka waxbarashaduba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taalladanna guddoomiye waxaad ballan qaaday inaad hagaajinayso, kor u qaadayso, casriyeynayso, taallo casriyeysan oo qurux badan oo lagu soo hirto insha Allahu ka sameey iyadana. Aad iyo aad baa umahadsantihin.